Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya ayaa jaranaysa mushaaraadkii ay sii jirtay ciidamada ku sugan Puntland sida Danab, BSF iyo ciidamadii kale ee dhowaanahan la qorayay. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha ka soo jeeda Puntland ee gacanta ku hayay galka ciidamadan ayaa bannaan ka yimid. Arrintii Jimcaale Jaamac Takar iyo u yeeristiisii Muqdisho samaxaa ka soo kordhay? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrinta oo weji cusub yeelatay iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqda inuu ku guulaystay dagaalkii uu kula jira Villa Soomaaliya ee ka dhex socday gudaha maamulkaasi. Qodobada kale waxaa ka mid a xaaladda waa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa kasii daraysa, iyadoo maalintii 16aad maanta ay xiran tahay dekadii ugu weyneyd deegaanada maamulkaasi ee Boosaaso. Ganacsiyadii ayaana xitaa iyagiina weli sidoodii u xiran.
Cashuurta la kordhiyey iyo dekadda xiran iyo bakhaarada xiran, waxaan leeyahay horta waxaan sababaynayaa anigu inay shacabku inuu khaldan yahay, ganacsatadu inay khaldan tahay baan anigu aaminsanahay. Waayo waxaynu nahay dowlad gamana miskiina, dhaqaale meel ka soo gelin. Dowladdeenni Soomaaliya miisaaniyaddii mashaariicdiiba ina ka xirtay, ciidan buuraha inoo saaran yahay, cadow badan leenahay.
Waxaad kaloo daawo doontaa saaxiibayaal, waxaa afka furtay Sheekh Xasaan Xuseen isaga oo leh baadil iyo gaalnimo heer uu gaarsiiyey inay tahay askartii ka tirsanayd ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku is istaagay calanka Maraykanka, kadibna dowladda Soomaaliya ay xirtay.
Maalin dhoweyd bay wiilal Soomaaliyeed oo Maraykanka u xanaaqsan dhibku noo geystay iyo bahdilkii iyo dulmigii iyo xadgudubkii Trump iyo gaalisu noo geysteen ka xanaaqay bay calankii Maraykanka gubeen, ku joogjoogsadeen. Wiilasha waa la xidhxidhay. Waa gaalnimo. Ma idiin sheegi kartaan wasay gaalnimo ku tahay?
Haddaba waxaan soo gudbinaynaa Sheekh Xasaan iyo arrintan uu ka hadlay. Waxaad kaloo daawo doontaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey doorashadii ay wadda Villa Soomaaliya oo ka soo tag meel kale ee xisbigii madaxweynaha ee JSP ay cabasho iyo qaylo badan ay ka yeerayso. Lamber 1, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a iyadoo la leeyahay doorashadu waa qof iyo cod, haddana waxaa la arkayaa in dadka qaar loo sii xirayo kuraasta oo la leeyahay beeshaan kursigan iyadaa iskale ama ninkan odayga ah kursigan yaan laga faragelin, sidiisa loogu xiro. Dhalinyaro mustaqbal lahayd, tartan hoosaad ka soo gashay xisbiga dhexdiisa, yaa xitaa cadaalad loo la'yahay. Gabadhaasoo kale iyada oo dhibcihii ugu badnaa xisbiga ka heshay kursigeeda tartankiisa ayay haddana waxaa laga saaraa listiga. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa arrimaha ka soo kordha dhacdooyinkaasna. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa warkeena, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa xaaladda ka taagan Puntland iyo dowladda federaalka, dadaalkii iyo tacabkii iyo qarashkii ay ku bixinaysay ciidamadii ay ka qoranaysa Puntland ee ay gaarsiisay ku dhowaad 10,000 oo askari, in hadda hal bacaad lagu lisa ay u muuqata inay arrinteedu gaarayso? Maxay kula muuqataa? Sidoo kale Sheekh Xasaan Xuseen arrinta uu ka dhawaajiyey ee uu leeyahay calanka Maraykanka in lagu istaago diintu meelna kuma xaaraantinimay, sidaa daraaddeed in wiil Soomaaliyeed oo muslima loo xiro maxaad calanka ugu istaagtay waa gaalnimo. Maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Waan idin salaamaynaa saaxiibayaal meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa warkeenna arrinta la xiriirta khilaafka ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnihii kasoo jeeda Puntland ee gacanta ugu hayay galka ciidamadii laga qorayay deegaanada maamulkaasi ayaa hadda soo shaacbaxay, iyadoo macluumaadka la helay xitaa ay tilmaamayaan in suuragal ay tahay bishan soo socota ee nagu soo fool leh in aan la fasixin oo la diido in waa la fasaxo sidii loo sii jira loo siiyo mushaaraadkii ay helayeen ciidamada ku sugan Puntland. Dowladda federaalka ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay mushaar u qoraysay oo siinaysay weliba si deg deg ah waqtiga mushaaraadka, waxayna ahaayeen ciidamada ku sugan Puntland dadka ugu horreeya ee mushaaraadka hela marka ciidamada laga hadlaayo. Haddaba arrintan ayaa soo shaacbaxday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo shala warkii aan idiin sii daynay uu ku saabsanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saluug aad u badan ka muujiyey qorshihii uu rabay iyo sida uu u dhaqangeli la'yahay. Dowladda federaalka ayaa dhowaan waxa ay Muqdisho uga yeertay inuu yimaado taliyihii ciidamada Danab ee Puntland oo isagu qayb ka ahaa ragga dowladda dhinacooda ku biiray ee ciidamadii mushaaraadka dowladdu u qorta ama ciidamadiisii Danab mushaaraadka ay dowladdu u qorta ee la federaaleeyey. Laakiin taliyo Jimcaale oo loo magacaabay taliyihii qaybta 54aad ee fadhigoodu ahaa Garowe ee aan shaqayn tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka ayaa la qorsheynayay in marka uu yacni ka dego Garowe uu dhaqan geliyo Qorshaha Villa Soomaaliya, bilaabo dhaqdhaqaaq culus, howlgeliyo xarunta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan tan iyo burburkii dowladdii dhexe ka howlgelin deegaanada maamulkaasi, fadhigooduna ahaa Garowe, xaruntaas oo hadda ay ku shaqeeyaan ciidamada daraawiishta Puntland. Taliya Jimcaale oo Muqdisho laga diray si uu arrintan u dardargeliyo ayaa iska fariistay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyadoo halkaa uu wada hadallo uu la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni uu uga furmay, iyadoo ay u kala dab qaadayaan waxgarad iyo siyaasiyiin reer Puntland, weliba reer Nugaaleeda. Wadahadalladii ayaana qaata waqti dheer oo ku dhowaad 20 maalmooda. Arrintaas ayaana shaki gelisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arkay in lagu qiyaamay qorshihii taliya Jimcaale Jaamac Takar, lacag badan oo ilaa iyo 8 milyan gaaraysa looga cunay, waxaana uu dhowaan canaan kala dul dhacay xubnihii gacanta ku hayay galka ciidamada Puntland ee deegaanada maamulkaasi, sida taliya Asad Diyaano, Wasiir Cali Xoosh, yacni iyo dadka noocaasa. Wasiirka duulista hawada ayaa isaguna qayb ka ah arrintan. Hadda waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu ka fiirsanayaa in bisha soo socda uu mushaaraadka ka joojiyo ciidamada ku sugan Puntland, sida Danab, BSF iyo ciidamadii deegaanka ee dhowaanahan laga qorayay qaybo ka mida deegaanada maamulkaasi, sida yacni Nugaal, Mudug iyo sidoo kale gobolka Bari. Haddii ay dhacda in ciidamada laga jara mushaaraadka, maxaa u qorshe ah lama oga. Ma waxay dib ugu laaban doonaan maamulkoodii Puntland? Ma waxay qaadi doonaan tillaabo kale? Lama oga, iyadoo horey ciidamadan ay uga soo gadoodeen maamulkaasi, sida ciidamada Danab oo mushaaraadkoodii mar hore laga goostay, islamarkaana markii dambe ku biiray dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda u muuqda inuu ku guulaystay dagaalkii uu kula jira Villa Soomaaliya, haddii aan wax isbedelin oo aan arrintu si kale oo deg dega isu bedelin. Maxaa yeelay waxay u muuqataa in hadda Xasan Sheikh iyo xubnihii kale ee kasoo jeeda Puntland ay isku hayaan ama isku khilaafeen sida loo qorsheynayo ciidamada ku sugan Puntland ee dowladda federaalka ka amar qaata, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kala shakiyeen, Xasan Sheekhna u arkayo inay hagradeen xubnahaas, sidii uu wax u rabana aysan u samayn. Maxay kula tahay, daawada? Noo reeb aragtidaada. Haddii ciidamada mushaarka laga jarto, maxaa u xala? Sidee ayay arrintu kula muuqataa? Dhinaca kale, deegaanada Puntland arrimaha ka jira inta aynan ka bixin, maalintii 15aad waxaa xiran dekadii weyneyd ee magaalada Boosaaso oo ahaa isha dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee deegaanada maamulkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maamulka Siciidani uu canshuuraad dheeraada oo xadka dhaafay, sida ay ganacsatadu ku doodayaan, uu ku soo rogay. Ganacsatadii ayaana iska diiday inay bixiyaan, iyagoo sheegay inaysan xamili karin, taana aysan ka soconayn. Arrintan ayaana sababtay in ganacsigii ama la xiro dekadii weyneed ee Boosaaso oo ay shaqo joojin sameeyaan ganacsatadii wax kala soo degi jiray. Dekadii ayaa sidaa ku xiran, ganacsatada qaaraa la xiray oo hadda xabsiyo ku jira. Arrintaa dekadda keliya ma saameyn ee xitaa dhaqdhaqaaqii ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa maalintii afaraad xiran maanta. Garowe qaybo ka mid ahaa xiran. Maciishadii yaa korodhay qiimihii la siisanayay. Dad badanaa xaaladdu ku adag tahay oo waxay cunaan la, maadaama dadka inta ugu badan ay ku noolaayeen wax ay maalintii dukaanka kasoo iibsadaan oo kayd raashina dadka qaar uusan xaafadaha u oolin. Marka saaxiibayaal, xaaladdu waa adkaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Dood ayaana taagan oo ah dadka qaar inay leeyihiin, war dowladdu xaqay u leedahay inay canshuuraad dheeraada soo rogto haddii xaaladdu adkaato, ciidamaha furimaha jira mushaaraad u baahan, shaqaalaa shaqaynayo mushaaraad u baahan, sidaa daraaddeed ganacsatoy bixiya oo waxa laydinka raba iska dhiiba. Halka dadka qaarna leeyihiin ganacsatada in iyaga la dhibaateeyo oo waxaa lagu soo rogay aysan xamili karin maaha wax la qaadan karo. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Wixii arrimahan ka soo kordhana waan isla eegi doonaa. Ee geesta kale, haddii aynu fiirino arrinta la xiriirta rag ku labisnaa dariiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan baraha bulshada ka soo muuqday iyagoo dul maraya oo ku istaagaya calanka Maraykanka inta dhulka dhigo, dowladda federaalkuna ay xirtay, ayaa hadda dood weyne ka dhalatay. Xitaa culimadii qaybo ka mid a ayaa soo farageliyey. Sheekh Xasan Xuseen oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa arrintan ka hadlay, isagoo si aada laakiin uga hadlay oo runtii lama filaana. Sheekh Xasan ayaa arrinta xarigga dhallinyarada loo xiray ku istaagidda calanka Maraykanka gaarsiiyey heer gaalnimo ah, isagoo leh diintu meelna kuma sheegin in calan Maraykan oo lagu istaagay qof loo ciqaabo, sidaa daraaddeed nimankaa in loo xiro calankaas maxaad ugu istaagteen Maraykanku leeyahay waa arrin gaalnimo ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa Sheekh Xasaan Xuseen iyo sida uu arrintan uga hadlay.
Dhoweyd bay wiilal Soomaaliyeed oo Maraykanka u xanaaqsan dhibku noo geystay iyo bahdilkii iyo dulmigii iyo xadgudubkii Trump iyo gaalisu noo geysteen ka xanaaqay bay calanka Maraykanka gubeen, ku joogjoogsadeen. Wiilasha waa la xidhxidhay. Waa gaalnimo. Ma idiin sheegi kartaan wasay gaalnimo ku tahay? Marka tan waxay kutusaysaa wax walbood noloshaada Allay ku salaysan tahay. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu. Haddaad markaa aad tidhaahdaan nolosha qayb ka mid ah axdan Allahayn baa maamuli, qaybna annagaa maamulanayna, qaybna Allaan u daynaynaa, waa shirki iyo kufri iyo gaalnimo. Waa hawshii nasaarada ay ku dhaceen, ittakhaduu axbaarahum laga yidhi, idinkana laydinka yidhi wain atactum inakum lamushrikuun. Waa wixii yuhuud ay eedeen. Habeen dhoweyd baa qaacidatu taaca wasamci idinkala hadlaayey. Hawshaan waa mar wax walba Allah iskale, tashriic Allah iskale. Haddaad Ilahay ugu sharig yeeshaan mushrikiin baatin. Tashriic waa maxay? Waxa waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Waxaas waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Alidnu walmancu, hada huwa tashriic. Alidnu walmancu, waxa waad samayn kartaa, haddaad samaysana wax dhiba kaa soo gaari maayo, waxaana ma samayn kartid, haddaad samaysana waa lagugu ciqaabi. Hada huwa tashriic. Maxaa u dambeeyey? Maalin dhoweyd bay wiilal Soomaaliyeed oo Maraykanka u xanaaqsan dhibku noo geystay iyo bahdilkii iyo dulmigii iyo xadgudubkii Trump iyo gaalisu noo geysteen ka xanaaqay bay calanka Maraykanka gubeen, ku joogjoogsadeen. Wiilasha waa la xidhxidhay. Waa gaalnimo, waa gaalnimo. Wax kale iska badaaba, say gaalnimo ku tahay? Ma idiin sheegi kartaan wasay gaalnimo ku tahay? Calanka in la gubo waa dembi baad tidhaahdeen. Shayga inuu dembi yahay yaa sheega? Shayga inuu nijaaso yahay yaa sheega? Allah iskale. Inuu daahir yahay Allah iskale. Inuu xalaal yahay, inuu xaaraam Allah iskale. Ninka sameeya shayga inuu dembi ku dhaco la ciqaab yaa iskale? Tashriic weeye. Calanka Maraykanka la gubay haddaad ii xidha gaal baa tahay. Limaada? Qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Waa tashriic. Lilaahi almancu waalidnu. Qul allahu adina lakum hee am cala Allahi taftaruun. Siyaadada iyo sarraynta Allah iskale. Far haddaan qaadoon fartan qaatir waa dembi ku xidho gaal baa tahay. Limaada? Adaa musharica, adaa sharci dejiye iska dhigay. Waxaad adigu ogolaataa yaa la ogolaan, waxaad diiddaa la diidi. Biyadika alamru, biyadika alidnu walmancu, fasirta musharican mu'allahan macbuudan min duuni illahi baata. Iska ogaada hadda bidaari maxaa leeyahay ballanfurba yaa sheekh jaam maxaa tidhi? Calanka Soomaaliya haddaad dab sudhaa mara aad gubtay wey, laakiin maalu dayac baan kugu qabsanaynaa. Ya anaa ku soo daynaya, iska ilaaliya. Inaad wax fahantaan baan rabaa, yaa been laydiin sheegi. Qofka bini aadamka tillaabaduu qaado wuu qaadi karaa tillaabada iyo ma qaadi karaa Allah iskale. Falka haddaad samayso waa dembi iyo maaha Allah iskale. Waxaan waa daahir iyo waa nijaas Allah iskale. Waa xalaal iyo wax Allah iskale. Albaabkaas waa laga bixi karaa iyo kan lagama bixi karaa Allah iskale. Haddaad tiraahdo calankaad gudo waa dembi, waa in lagugu ciqaabo, dee Ilahay baad noqotay. Askariga soo qabtay iyo odayga amarka bixiyey iyo xabsiga la geeyey inta joogto dhanba waa gaalo wey. Intaa keliya ku gaaloobaya intaan meel kale la gaadhinba. Laakiin Soomaali wayna isfahanto, been baa laidiin sheegaya aan sal yaraad lahayn. Haddii laakiin Cali Nijaas iyo Bashiir Salaad koofiyaddii bilaashay ku caminhayeen dowladda aad run moodaan, idinkaa ku baaba'ayo. Dunida waxa ka jira islaan ma aha ee xukuumaadka lagu sheego.
Xukumkii Ilaahay iyo khasiisadiisii iyo tale Rabbi bay la haystaan. Kadibna idinku waa u sacbaynaya dowlad islaamaa jirta. Maxaa yeelay markuu khudbaynay bismi illaahi araxmaan araxiim buu yidhi, nabiguu ku salliyey, shalay buu khudbaynaya, jumcadii buu tukaday, wuu ashahaataa, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah buu yidhaahdaa. Manaa kugu haysta bowayaa ku haysta buu ninkii ma jeerteen qolyihii ogaadeen istarajinayay. Marka yaa idinku haysta hawsha iyada ah? Falkanaan kugu haysanaa kan qadiyaddu waa qadiyatu xaakimiyat lkown, xaakimiyat llahi fi lkown iska ilaaliya. Xaakimiyat llahi fi lkown waa khasiisa min khasaa'isihi, waltashriicu waa alidnu walmancu. Faman caaqaba axada biduuni amrin min Allahi muxuu isu bedelay? Waa musharic. Waa inaad tirahda ninkan waan ciqaabay, maxaan ku ciqaabay? Dembi buu ku galay, dembi buu galay. Yaa sheegay? Ilaahay baa aayaddaa ku sheegay, xadiidkaas, ijmaacaas, qiyaaska cala nas walmansuus. Waa inaad diin sheegto. Qofka bini aadamka annagana maamulayan ka amar qaadayno waa inuu yahay qof Ilaahay amarkii idinkii ku socda, waa inuu yahay tilaabo uu qaadaya ka kitaabdaya kitaabka Rabbiga iyo diintiisa. Haddii kale kii adiga ku xidhay anu maxaan ka isdoorinaa? Sooraan maa naga soo hadlay. Hawshaa iska ilaaliya, ha fududaysana, wax sahlan baad moodaysaa. Wadaadii baaba idin lugoyo been idiin sheegay. Waagu markuu baryana adkaar baad, adkaaru masaa ma akhri, adkaaru sabaax ma akhri. Maxay tahay adkaaru sabaax masaa? Tawxiid weeye. Shirki baanaad saa ugu aqdaamanaysaa.
Taasuna waa taa saaxiib, maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada dooda ka taagan arrintan iyo Sheekh Xasaan iyo qaabkuu uga hadlay. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose noogu reeb. Ugu dambayntii saaxiibayaal, iyada oo Villa Soomaaliya ay waddo doorasho hanaan qof iyo cod ah, inkastoo dood badani ay ka taagan tahay, ayaa hadda waxaa la arkayaa in gudaha xisbigii JSP ee madaxweynuhu hoggaanka u ahaa dhexdiisaba ay buuq iyo qayladhaani ka taagan tahay. Gabadha halkaa idinkaga muuqata waxay ka mid ahayd xubnihii ka soo baxay xisbiga JSP. Kursiga beesheeda ayay u tartamaysay, weliba dhabco fiican ay keensatay, laakiin waxay leedahay si aan cadaalad ahaynaa tartankii lagaga saaray, iyadoo loo danaynayo ama kursiga loo xirayo dad kale, iyadaan kusoo xiraynaa iyo reerkeeda oo qayladhaan badan halkan la jooga. Balse gabagabadii qodobada dhammaanka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir.
Waxaan ahay xubin ka tirsan xisbi siyaasadeedka JSP. Waxaan ahaa musharax u taagan golaha wakiilada ama goboleedka Galmudug. Waxaa xisbiga ku jiray labadii sano lasoo dhaafay, waxaana liiga reebay musharaxnimadeeda anigoo raacay habraacyadii xisbigii dhammaan iyo aqbalaadii xisbiga keentay in liiga reebo sababo aanan weli la cadeynin. Waxaan kaa codsanaha mudane madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in liiga reebay musharaxnimadeeda weli aanan la cadeynin sababo la xiriira awgeed. Taasina waxaa kaa codsanayaa inaad dib u eegto musharaxnimadeeda iyo wixii liiga reebay.
Waa beeshii keliya ee Soomaaliyeed ee u bareertay inay taageerto doorashada qof iyo codda. Sidaas daraaddeed, is-hortaagga lagu sameeyey gabadheenni waxaa halkaan rabnaa inaan ka soo jeedinno. Waxaana la yidhi gabadhiinnu isma sharrixi karto iyadoo habraaci doorashadii wixii oo dhan ay samaysay, habraacii iyo wixii oo dhanna ay martay. Mudane madaxweyne, gabadhu xisbiga GSP xubin ka ah, xubin bay ka ahayd.
Odayaasha dhaqanka beesha Cusmaan Macalin Dhiblaawe ayaa cabasho ka ah kursiga xildhibaanka ay ku leeyihiin Galmudug ee laga soo dhex dooranayay doorasho hoosaadka xisbiga JSP oo lagu musuq maasuqay sida ay sheegeen. Kursigan ayaa deegaan doorashadiisu waxay tahay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahayd Aamina Nuur Cusmaan oo ah gabadha la sheegay in laga musuq maasuqay kursiga. Aamina Nuur Cusmaan oo ka tirsan xisbiga JSP ayaa sheegtay inay soo buuxisay shuruudihii iyo habraacyadii laga rabay, qarashaadkiina ay bixisay, balse loo diiday tartanka, islamarkaana kursiga shakhsi gaara loo xiray.
Magacii waa Aamin Nuur Cusmaan. Waxaan ahay xubin ka tirsan xisbi siyaasadeedka JSP. Waxaan ahaa musharax u taagan golaha wakiilada ama goboleedka Galmudug. Waxaa xisbiga ku jiray labadii sano lasoo dhaafay, waxaana liiga reebay musharaxnimadeeda anigoo raacay habraacyadii xisbigii dhammaan iyo aqbalaadii xisbiga keentay in liiga reebo sababo aanan weli la cadeynin. Waxaan kaa codsanaha mudane madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud In liga reebay musharaxnimadeeda weli aanan la cadeynin sababo la xiriira awgeed. Taasina waxaa kaa codsanayaa inaad dib u eegto musharaxnimadeeda iyo wixii liiga reebay. Aniga oo soo buuxiyey dhammaan shuruudihii iyo wixii liiga rabay, aqbalaadii xisbigii iyo wax dhan, habraacyadii waa mare. Sababta keentay in liiga reebane weli lama cadeynin. Waxaan caddeyn u haystaa habraacyadii iyo wixii dhammaan oo aan soo maray, shuruudo liiga rabay oo aqbalaadeydii ku xirneed, waxaan u haystaa caddeyn ahaan.
Odayaasha dhaqanka beesha Cusmaan Macalin Dhiblaawe ayaa si cad u sheegay in kursigaasi la musuq maasuqay aysan raalli ka ahayn.
Waxaan rabaa ehelkan isu yimiday shirka jaraa'id oo uu isugu yimiday inaan faahfaahin aan ka dhiibo qaabka ay isugu yimideen ayaan rabaa inaan bayaaniyo. Waxay isugu yimideen beeshaani, beesha Ismaan Macallin Dhiblaawe, waxay isugu yimideen cabasho, cabashadaas oo ay rabaan inay gaarsiiyaan madaxweynaha qaranka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka cabanayaan qaab oo doorashada xaggeeda, doorashada Galmudug ayaa waxaa la yidhi dadkii musharax u ahaay uma tartami kartiin. Qaababkaas ayay cabasho ka yihiin. Waxaan rabnaa in allaale iyo intay qusayso inay in allaale iyo intay qusayso waxaan rabnaa inay ka soo jawaabaan si deg dega codsigayna.
Dowladda iyo kulli madaxweynaha u sarreeyo in aan u soo gudbinno cabashadayna ku saabsan doorashada ka dhacayso Galmudug. Saasaan cabasho ka nahay, beeshu saasay cabasho ka tahay. Waa beel oo beelaha Galmudug degto ka mid ah oo maaragtay kursi ku leh oo maaragtay beesha haddii Alla kuuran yahay Ismaan Macallin oo magaceedu asuu yahay maaragtay Ismaan Macallin Dhiblaawe. Marka beeshaasu cabashadaas waxay ka tahay rag la sheegay in ay maaragtay hor istaag ku sameeyeen doorashadaas iyo tartankaas ay maaragtay hor istaag ku sameeyeen ayaa cabasho laga yahay. Marka waxaan gaarsiihaynaa dowladda oo madaxweynuhu u sarreeyo ayaan gaarsiihaynaa cabashadaas. Marka qof kasta oo maaragtay arrintaas ay maaragtay danayhayso oo maaragtay haddii dhibaatadaas oo hor istaaggaas uu dhibaayo in ay ka soo jawaabdo, saas ayaan codsahaynaa. Marka beesha Ismaan Macallin saasay codsahaysaa.
35 sano kadib, mudane madaxweyne, annagoo maaragtay muujinayno beesha halkaa fadhida ay muujinayso, waxa waa beeshii keliya ee Soomaaliyeed ee u bareertay inay taageerto doorashada qof iyo cod. Sidaa daraaddeed is-hortaagga lagu sameeyey gabadheeni waxaa halkaan rabnaa inaan ka soo jeedinno. Waxaana la yidhi gabadhiinu isma sharixi karto iyadoo habraaci doorashadii wixii oo dhan ay samaysay, habraacii iyo wixii oo dhanna ay martay. Mudane madaxweyne, gabadhu xisbiga GSP xubin ka ah, xubin bay ka ahayd. Waxay martay saddex afar process ay martay. Processka koowaad wuxuu ahaa in ay u istaagto inay musharax tahay. Baaris kadib isla xisbigii wuxuu oggolaaday in ay active tahay oo la siin karo, ay musharax noqon karto. Stepka labaad waxaa haddana ay isla xisbigu oggolaaday oo GSP ay oggolaadeen in haddana ay horay u sii socon karto, ay bixin karto qarashaadkii loogu talagalay qofka musharaxa ah inuu bixiyo. Saddexdaa processba way martay. Lacagtii baan bixinnay, waxaan bixinnay, taariikhdaasoo dhan iyo processkaasoo dhan ayaan marnay. Haddana markii aan sugayna inaan musharax u istaagno ayaa waxaa la yidhi waxaa la soo saaray inaysan ahayn, inaysan issoo sharixi karin. Waraaqda halkaa waxay ku muujinaysaa inta process ayaa martay, in la active gareeyey, qarashaadkii ay shubtay caddeynteedii, caddeyntii xisbiga ay ku leeyihiin waxaad mudan tahay inaad musharax noqoto. Intaba waa soo bandhigaynaa, social mediahana ku soo bandhigaynaa. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa beesha halkaa fadhido Si kaliya laab ah inaad cabashadooda tixgeliso, maxaa yeelay xuquuqnimadeennii iyo muwaadinimadeennii ayaa waxaa weeye isma sharixi kartid, waxay la micno tahay muwaadin ma ahid. Marka waxaan rabnaa, waxaan annagu caddaynaynaa beelbeelaha ka mida ayaan nahay. Mudan madaxweyne, doorashooyinkaagii horey ah u soo martay oo labada simister ahaa, labada ahaa, labadaba kaalin mugley aan ka qaadanay, adna waa la socotaa inaan ka qaadanay. Waxaan rabnaa cabashadeena in hoos loo fiiriyo haddii Allah awoodda lihi oggolaado. Annagu dowlad ku nool baan nahay, taageero dowladeed baan nahay, horey iyo dib. Adigana xogogaal ayaad u tahay inaan nahay qabiilka keliya ee u istaagay, muujiyey inay doorashada qof iyo cod taageersan yihiin. Waxaan kaa codsanaynaa arrimaheena inaad hoos u fiirido haddii Allah awoodda lihi oggolaado. Waxaan kaa sugnaanaa waa jawaab.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
Mudane Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ujeeddo: cabasho ku saabsan ka hor istaag musharax Marwa Aamina Nuur Cismaan iyo tabasho taariikhi ah oo beesha Cismaan Macalin. Mudane Madaxweyne, maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha toddobaad 2026-da, annagoo ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo haweenka iyo dhallinyarada ee guud ee beesha Cismaan Macalin Dhiblaawe, waxaan si xushmad leh, mas-uuliyad qaran iyo kalsooni ku dhisan kuugu soo gudbinaynaa cabashadan. Waxaan qoraalkan u soo qaadanaynaa iyadoo aanan tirsanayn keliya qof, balse ay ka turjumayso mowqifka guud ee beesha oo dhan, ka bilaabato odayaasha, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka beesha Cismaan Macalin. Hase yeeshee, waxa uu ku saabsan yahay communiquegan ama warmurtiyeedkan laga soo saaray cabashada ka hor istaaggii laga hor istaagay Marwa Aamine Nuur Cismaan, oo laga hor istaagay inay u tartanto kursiga Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug, inkastoo ay buuxisay dhammaan shuruudihii iyo habraacyadii looga baahnaa ee musharaxnimo. Cabashadan waxaan gaarsiinay dhammaan mas-uuliyiinta iyo hay-adaha oo ay qusayso. Hase yeeshee, ilaa maanta ma jirto baaritaan madax bannaan ama tallaabo wax ku ool ah oo lagu saxay arrintan ama laga siiyey bulshada jawaab qancisa. Aamusnaantani waxay sii xoojinaysaa shaki iyo walaac ku saabsan sida loola dhaqmay bulshada ama beesha Cismaan Macalin oo maanta run ahaantii raadinaysa xuquuqdeeda. Beesha Cismaan Macalin, mudane madaxweyne, waa beel Soomaaliyeed oo caan ku ah nabadda, dulqaadka, ixtiraamka iyo sharciga ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdeeda oo dhan beeshu marna ma aysan adeegsan rabshad ama awood ka baxsan oo sharciga aan waafaqsanayn say u raadiso xuquuqdeeda siyaasadeed. Waxa ay mar walba aaminsan tahay wada hadal, dowladnimo iyo in lagu xaliyo cabashooyinka si waafaqsan sharciga. Sida ay beeshu xusayso ama ay ka hadlayso tallaabadan, waxa ay beeshu markaa ay raadinaysaa xuquuqdeeda una u gudbinaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay codsanaysaa in dib loo eego wixii ka dhacay ama is-hor istaaggii laga hor istaagay Aamino Nuur Cismaan kursigii ay u tartamaysay ee beesha Cismaan Macalin. Codsi ku wajahan madaxweynaha. Mudane madaxweyne, waxaan weli ku kalsoonnahay hoggaankaaga, dowladdaada iyo hanaanka u wadi dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska maantay uu dalka uu ku jiro. Waxaan rumaysannahay in cadaaladdu aysan noqon karin hal ku dhig keliya, balse ay tahay ficil muuqdo oo lagu xoojinayo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed si siman oo u helaan xuquuqdooda siyaasadeed Iyadoo loo eegeyn asal beeleed ama jinsi ama meel ay ka soo jeedaan. Sidaa darteed, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa, mudane madaxweyne, in si deg deg ah oo madax bannaan loo baaro cabashadan, in la hubiyo dhammaan musharaxiinta buuxiyey shuruudaha sharciga ay heleen inay heleen fursad siman oo ay u tartamaan doorashooyinka, in dowladda federaalka Soomaaliya dib u eegto tabashada muddada dheer ee beesha Cismaan Macalin ee ku saabsan matalaadda siyaasadeed iyo amniga ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, hay-adaha dowladda Soomaaliyeed. Gunaanad, mudane madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kuu soo gudbinaynaa cabashadan annaga oo aan ka leexan jidkii sharciga ahaa, wadahadallada iyo dowladnimada. Waxaana aaminsannahay in cadaaladdu ay tahay tiirka ugu weyn ee lagu ilaalin karo midnimada qaranka iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa in inaad codkan maqasho oo aad qaaddo tallaabooyin xaqiijinayo in Marwe Aamina Nuur Cismaan ay guud ahaan iyo guud ahaan beesha Cismaan Macalin ay helaan cadaalad iyo xuquuqdooda dastuuriga ah. Taasi ma noqon doonto guul u gaar ah hal musharax ama hal beel, balse waxay noqon doontaa guul u soo hoyata dowladnimada Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyadda iyo mabda'a in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan sharci oo ay helaan sinaan ay u wada siman yihiin dhammaantood. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa in cabashadan ay noqoto fursad loogu talagalay in dib loo xoojiyo kalsoonida u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka Soomaaliyeed, iyadoo la xaqiijinayo in mustaqbalka qaranku uu ku dhisan yahay sinaan iyo cadaalad.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.